Waxaan ka mahad celinaa hawshana loo qabtay wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Annagoo ahayn marka hore dadkii meeshaan ku ganacsan jiray oo suuqleyda ahay oo shacabka ahay oo meesha aad iyo aad ay mataqaanaa nooga dayacnaa. Hadda waxaan aad uga mahad celinaynaa dawladdu shaqada ay noo qabatay, meesha ay noo dhistay iyo haddii Alla ku idmaayaaho juhdiga ay gelisay iyo mataqaanaa iyo wakhtiga.
Degmada Kaaraan waxay ka kooban tahay masaafahaan marka la yidhaahdo 92 kilomitir square ayay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Dhismaha maanta dhisanna wuxuu yahay 1% ayuu ka yahay dhismaha la dhisay. 92 kilomitir square ayaa lagu qiyaasaa degmada Kaaraan. Dadka ku nool degmada Kaaraan ee populationkana waxaa lagu qiyaasaa 75,012 qofood. Marka 75,000 maxaa ka faa'iidaystay suuqaan la dhisaa? Maxaa ka faa'iidaysan kara percentage? Waxaa ka faa'iidaysan kara 15% ayaa ka faa'iidaysan karo. Waxay uga faa'iidaysan karaan cabbirka uu ku fadhiyo suuqan wuxuu ka kooban yahay 70 mitir lagu dhuftay 24, oo macnaheedu ay tahay 1680 mitir inay dhisan tahay. Dhismahaas wuxuu ka kooban yahay inta la dhisay 43 oo ah hilib, oo 14 ka mida ay tahay qaybta caloosha, 29na ay tahay qaybta hilibka keliya loogu talagalay, iyo sidoo kale 38 ah miisaska khudaarta loogu talagalay, iyo 43, 38 dukaaman ah oo lagu ganacsanayo. Markii la isku daro tiradaas waxay noqonaysaa 119. Waxaa weheliye in bannaanka laga dhisay dadka xirfadlayaasha ah in loo dhisay laba gambalool oo ka kooban 40. Macnaheedu marka waxay tahay tirada haddii la isku daro waxay noqonaysaa 159 qoys ayuu daboolayaa noloshiisa.
Wax badan haddii aanan nalala socodsiin, wax badan ma ogin, bulshadana wax badan ma dareemi karto. Dadkaanna waxay ku jiraan guryahoodii ku jiraan, waxa ka jira wacyiga magaalada ka jira badi ma ogo, dhibaatooyin badanaa jiro, qof walba waxbaa loo sheegaa. Waxaan rabnaa baraarujin badan, wacyigelin badan kadib inuu saaka Ilaahay xamdigiis kawaankaas quraxda badan, dadaal badan oo kaagaa noogu yimiday aanan kaaga mahad celinayno, bulshadaanna ay indhaheeda ku wada arkeen waxqabad.